Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bakhayrtan waa salaamay, waa walaalka Dhimbiil oo la soo dhawaayo Taajir Show. Asxaabta, maanta waxaa idiin wadaa barnaamij la yidhaahdo Daily Quiz. Daily Quiz lacag toosa ayaa ka samaynaysaa, lacag toosa ayaa ka samayn kartaa. Okay, hadda asxaabta, waxa weeye barnaamijkan ayaan hore u soconnaa. Barnaamijku waa barnaamij su'aal ah, waa quiz baa lagu weydiin doonaa, waa ama su'aalo yar oo fudfudud baa lagu weydiin doonaa. Kadibna insha Allah waxa weeye qiimo ama lacag ayaa lagugu siin doonaa halkii su'aalba ee aad ka jawaabtid. Insha Allah qiimaha inta lagugu siinayo, intaad ka shaqayn kartid, intaad kala bixi kartid, waxyaaba loo baahan yahay inaad lacagta kula baxdid, waxyaabahaas oo dhan insha Allah muuqaalka dhexdiisa ayaan kaga hadli doonaa asxaabta. Asxaabta, waxa maanta insha Allah aan maaragtay aynu ku soconaynaa barnaamijkan. Su'aalo la weydiinayaa. Imika waad arkaysaa, magaranaysaa, imikaan galay, waad arkaysaa, waxa weeye intaa yar baa ka qabtay, imika sameeyey, dhowr su'aalood baa ka jawaabay. Points baa lagu siinayaa. Imika 90 point baan haystaa. Waxa weeye hadhow wax tus doonaa lacagaha iyo waxyaabaha ay kugu siinayaan. Imika waxa imika pointskaas imika gelgeliyey, marka pointskaas ayaa marka helay, saddex saddex point baan helay. Marka waxa weeye su-aashan tusaale ahaan marka wuxuu weydiiyey "What's the full meaning of WHO?" WHO maxaa loo soo gaabiyey na weydiiyey. Marka su-aashan ka jawaabaynaa. Waa kaa marka tusaale ahaan midba tamba kaa congratulation, lacagtaa wana siiyey. Marka meesha wixii nugu jiraan tegaynaa, kadib waa eegaynaa, inankaan tegaynaa insha Allah. Waa kaa 0.042 markiiba. Waxa weeye su-aashiiba wax kuu saaran dhowr iyo toban senti ayaa halkii su-aal kuu saaran. Waana fursad aad u muhiima. Barnaamijyada noocan waa laga faa'iidaystaa. What's the full of, tanoo kale waa su-aal garaasa, tanoo garaasa, official capital das South Africa. South Africa waxaa sheegtaan imisa waxay leedahay caasimadood oo official loo yaqaano. Markaad luus garowdo waxa weeye kamka waa saddex caasimadood oo maarata official ah ay leedahay buu leeyahay. Marka waa su-aalo noocaas ah. Hawaii Island are located in which ocean? Wuxuu ku leeyahay baday ku taalla Atlantic maaragtay, maxaa dhahdaa Hawaii. Hawaii waxa weeye waa gobol yar oo badda ku dhex yaala oo Maraykanka ka mid ah. Maraykanka ayaa lagu daray. Wuxuu ka mid yahay Pacifica ayuu ka mid yahay, waa Pacific Ocean. Wuxuu yidhi what's the lafta ugu yar buu yidhi ee jirkaagu waa halkee? Ma dhegtaa, ma sankaa, ma lugtaa, ma fingerka? Waxay tahay marka waa sanka iska oran insha Allah. Waan garan weynay, waa dhegta. Dhegta ugu ayaa meesha ugu yar ama cadka ugu maaragtay lafta u yar weeye inuu weydiiyo. Tusaale ahaan tan oo kale kan wuxuu weydiinaya fish, kalluun wuxuu weydiinaya building blocks units of human body are wuri. Insha Allah waan tegaynaa cells waxa ugu yar ee maaragtay. Almacnu waa su'aalo caadiya oo cilmiya iskaga maaragtay, qofka cilmiga wax fahmayo waxa weeyaan ka faa'iideysan karo. Biggest river island in the world waxa weeye garanaysaa ku dhex yaala tan iska daabo. Congratulation, ma garanaya laakiin waan doortay. Waka wadakasta waxyaabahaas laga faa'iideysanayaa, qaabka lacagta loo baxay, qaabka waxyaabahaas oo dhan insha Allah informationkana halkan ayaa insha Allah idinku siin doonaa, waana ka faa'iideysan doontaa barnaamijka noocan oo barnaamijyada noocan. Asxaabta hayloobina, waa barnaamijyada yar maaragtay qiimaha badan ku fadhiya ee dadku aanay aad u fahansanayn. Imika 5 senti baan haystaa, waa 0.51. Haddaba waxaan eegi doonaa referralka, isagana lacag fiican ayaa lagu heli karaa oo referral hadda doontid. Imika koodhkii garanaysaa, waa ka koodhkii referralka waan copy garaystay. Xageed ka copy garaysan kartaa? Waxaa ka copy garaysanaysaa halkan baad taabanaysaa, waa your referral code ma ka taabanaysaa. Kadib marka taabatidna waxa weeye halkaas ka copy garaysan kartaa. Waa marka taabatid copy baa halkaa ka soo baxaya, kadibna saas ayaad ku copy garaysatay, copy baa soo taabanaysaa. Haddaba barnaamijkan muxuu yahay? Kunkii coin ayaa $1 u dhigma. Aad buu fiican yahay, aad buu fiican wallaahi. Kunkii coin ayaa $1 u dhigma. Maalin keliya ta waxaad samayn kartaa ilaa 5,000 oo coin baa samayn kartaa. Haddaba sidee lacag loogala baxaya barnaamijkan? Barnaamijka waxaa kula baxi kartaa qaabo badan baa loogala baxaa. Waxa ugu caansan PayPalka, ugu caansan waa Paytm-ka. Dad badan baa iskale Paytm-ka, Soomaalidu aad uma laha, laakiin dad badan oo Soomaali oo le baan arkay. Barnaamijkaas sida maarata la dhahdo Google, maxaa dhahdaa, international transferku waxa weeye inaad bangiyada caalamka ee maxaa dhahdaa haddaad haystid Mastercardka iyo waxyaabahaas haystidna iyadana waa kula bixi kartaa. Muuqaalka dambe insha Allah in barnaamijka kasoo duubi doono ayaa insha Allah ku faahfaahin doona qaabka iyo siyaabaha loola baxo. Iminka tusaale hadda doonaysa inaad PayPal kula baxdo, dadka PayPal sa u samaystaanna waan soo sheegay oo barnaamij dhan baan kusoo diyaariyey. Qof markuu doonayo PayPal kula baxo saas ma oranaya, send a request buu leeyahay. Kadib markaa muxuu naga tusay? Waad arkaysaa, 5,000 oo points markaad gaadhsiiso, points gaaraan ku jira, marka 5,000 ku gaadhaan waad la baxsa, waa $5 weeyaan. $5 waxaa ku samayn kartaa one day, 2 day bis keeta ku samayn kartaa. One day baa qofku zaalo ku samayn karaa, 2 day, 3 day, qofku almacno sida isaga inta ku qaadato ayay ku xidhan tahay. Haddaba barnaamijka yar ee aadka u fudud ayaan barnaamijka asxaabta la jeclaaday maanta inaan idiin soo duubo. Dad badan ayaa u baahan maaragtay inay maaragtay ka faa'iideystaan barnaamijya noocan ah. Waxa weeye kuwan iyo kuwa aad u wanaagsan iyo koorayso freeyaba.
Insha Allah anaa maaragtay idiin soo diyaarinaya. Marka qaybta homeka joogtid maaha ee halka yar trending ku qoranta hoosta ayaa taabanaysaa. Popularka, dadka su'aalaha ugu badan ee ka jawaabaan xagga ma keenaysaaba ee dadka o dhan ka jawaabi karaan halkan ba iskaga jira. Marka su'aashaas oo kale waa su'aal xisaabo oo kale ah. Tan waa UNESCO oo wax iska caadiya, waa su'aalo yaroo fudud ayaa meesha ka buuxa. Waxaas oo dhan waa xisaaba ku jira, xisaabo wax kasta, colors bel oo dhan ba meesha ku jira. Halkanna waxa wey garanaysaa, waxaa oran karaa haddii tusaale ahaan historyga aad taqaanid, historyga geysan kartaa. Haddaad sportska taqaanid, sportska taabanaysaa, wixii sports oo dhan ayuu su'aala kaa weydiinaya. Haddii aad knowledge ama cilmiga taqaanid, dad cinematic science haddaad taqaanid, mathematicskiisa haddaad taqaanid, diinta oo kale, haddii aad waxyaabo kale oo programming iyo waxyaabahaas taqaanidna, waxa weeyaan uu soo weydiinaya. Tusaale history kale haddaad taabatid, waxa weeye wixii history oo dhan ayuu kusoo gelinaya. Haddaba barnaamijka yar ee fudud ee maaragtay lacag fiican ka faa'iidaysid ayaa saxaabta ku talagalay ama aad la jeclaa maanta inaad iisoo duubo. Halaga faa'iidaysta saxaabta. Qofkii cusub waxaan leeyahay barnaamijkan waxa weeye subscribe saar, like ku qabo. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.